Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dacwad ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey dowladda Turkiga. Kulankii maanta dhex maray safiirka dowladda Turkiga iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, arrimaha ay ka wada hadleen iyo dacwadda Xasan Sheekh Maxamuud uu u gudbiyey Farmaajo Turkiga ayaan halkan kula wadaagaya. Iyadoo maalinta berri ah kulankii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole ay ku yeelan lahaayeen xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa isna uu baaqday, maxay tahay sababta? Xilli xildhibaanadii Puntland ay ku xaniban yihiin hotelka Airport ee magaalada Muqdisho kuna yaala gudaha xayndaabka Xalane. Halkan waa Jacfari Show. Haddii ay tahay markii horeyso muuqaalkeena kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii share gareyso, like saarto, saaxiibada la wadaagto. Channelka haddii subscribe uusan ku hayn, subscribe oo kamid noqo saaxiibada ku xiran si ay kusoo gaaraan macluumaadka degdega ah. Maadaama lagu jiro xaalad kala guur ah, doorashadana la isku haysta, weliba dastuurkana khilaaf aad u xoogan oo ka taagan yahay. Puntland waxa ay sheegaysaa in ay dhisaysa dowlad la tartamaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud haddii 15-ka May la gaaro, iyadoo aan heshiis laga ahayn doorashada dalka ka dhacaysa iyo dastuurka dalka uu yeelanaya. Xilli Sheekh Shariif Sheekh Axmed kooxda uu horkacaya ee la yidhaahda Madasha Samata Bixinta lagu daray golaha mustaqbalku ay ku midaysan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Roble, Faarax Shirdoon Saacid iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ah, iyaguna ay markaan taagan yihiin meeshii ugu dambeysay. Xilli Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dhejinaya kursiga, uusan ogolayn in doorasho dadban oo heshiis lagu yahay dalka uu aado. Doorashada dadban waa uu ogol yahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse waa mide dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ansixintiisa maalinta berri ay u fadhiisan lahaayeen ayaa dib u dhacay, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland uu ku xanibay magaalada Muqdisho. Xubnahaas oo ilaa iyo hadda ku jira hotelka Airport ee magaalada Muqdisho oo ku yaala xayndaabka Xalane, kadib markii cabsi xoogan ay ka muujiyeen in ay magaalada gudaheeda usoo gudbiyaan, taas oo ay ku tilmaameen khatar amni oo ay naftooda ay ugu baqayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanada ayaa waxay sheegayaan in la qariyo oo la afduuba, la dilo ama la dhaawaco ama bartoodaba la waayay in ay ka baqayaan. Kulanka ayaana maalinta beri sidaa u baaqday, iyadoona arrintan ay walaac xoogan ku abuurtay Villa Soomaaliya, qorshaheedina uu ku soo dhammaaday hal bacaad lagu lisay. 4 sano oo Xasan Sheekh Maxamuud xildhibaano kasoo jeeda dowlad goboleedka Puntland, Jubbaland iyo xildhibaano kale oo maamul goboleedyada dalka kasoo jeeda haatan ay mucaarad isku bedeleen, 40 sanana muxaafada ay ahaayeen, qarashka uu ku gurayay ayaa hadda waxa uu kusoo dhammaaday lacagta waa qaadasha go'aankan aniga iskale oo horey xildhibaanadu ay u samayn jireen, taasoo hadda Xasan Sheekh Maxamuud ku noqotay culays aad u xoogan, xilli beesha caalamka iyaduna ay saaraysa cadaadis xoogan. Arrinta dastuurka ayaa iyadu markaan u muuqato mid fashil kusoo dhamaatay. Dastuurkan laysku haysta ayaa qodobada hadalhaynta xoogan ay ka taagan tahay kamid ah qodobka doorashada ee sheegaya in xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku imaanayaan qof iyo cod, taas oo mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland si weyn ay u diideen. Sidoo kalena awood qaybsiga maamulka khayraadka ayaa iyaduna si weyn la isugu hayaa. Dowladda dhexe ayay maamul goboleedyadu sheegayaan in ayada ay talada isku koobta, iyaguna aysan waxba u reebin. Waa sida ay ku andacoonayaan Puntland iyo Jubbaland. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta kulan la qaatay safiirka dowladda Turkiga u qaabilsan Soomaaliya, Alper Aktaş. Kulankaas oo ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa loogu hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka. Xilligan dowladda Turkiga iyo Farmaajo waxay u aragtaa nin kusoo bixi kara doorashada soo socota oo ninka ugu rajo wanaagsan, waana midda safiirka Turkiga uu ugu booqday guriga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo ayaa isna markii Turkiga dantooda ay kala hadleen, isna waxa uu gudbiyey dacwad ka dhana Xasan Sheekh Maxamuud oo ku takrifalka awoodeed, wax ka beddelka dastuurka hal dhinac ah, guddi doorasho u dhisa hal dhinac ah, iyo hadda doorashadu aan heshiis laga ahayn. Arrimahaas oo dhan ayuu dowladda Turkiga u gudbiyey, waxuuna sheegay in dowladda Turkiga arrintan aysan ku taageerin. Wararka ka imaanaya guriga madaxweyne hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegaya in arrintaasi ay kusoo dhamaatay isfahan iyo mirdhal. Sidoo kale qoraalka uu Facebooka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu daabacay ayaa kulanka labada dhinac ay wada qaateen waxaa lagu sheegay inuu ahaa mid mirodhal ah. Arrinta Soomaaliya ayaa markan waxa ay ka gudubtay gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona u gudbaysa saaxiibada caalamka.
James Swan, wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ayaa maalmihii dambe saameyn xoogan ku lahaa. Dowladda Turkiga ayaa iyadana safka hore iska soo xaadirisay, xilli Qatar iyo Sacuudi Carabiga Carabtiina markan ayagoo isku mashquulsan, maadaama Iiraan ay ku garaacaysa gantaale xoogan.